8-daa bilood ciidanka qaranka Somaliland waxa uu sameeyey dhabar adeeg fara badan. 8-daa bilood maalin quray ciidankaasi gool lagama dhalin, waa ogeydeen. Laakiin wixii Jimcaha dhacay waxay u baahan tahay in cashar laga barto. Waa inay u midoodaan in qarankiinan aan loo kala abtirin ama saddexdiina ka wada tegaya maanta. Mas-uuliyaddu laba maaha.
Halkan oo ah xarunta urur siyaasadeedka Rajo waxaa warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi Cabdilaahi Dahab, waxaana uu ka hadlay xaaladda ka soo cusboonaatay gobolka Sool, gaar ahaan weerarkii shalay lagu soo qaaday ciidamada qaranka Somaliland.
Ugu horeyn, haddaanu nahay xisbiga Rajo, halkan waxaanu doonaynaa in aragtida ku aadan dhacdooyinkan dhacaya ee runtii ay ugu weyneyd tii Jimcaha ina qabsatay ee ilaa hadda taagan inaanu wax ka nidhaahno, oo bal waxa la gudboon shacbigeenna, dowladdeenna iyo dadkeenna dhammaan qaran ahaanba in aynu talo wixii aanu hayno inaanu ka dhiibanno, inaanu tacsi iyo tiiraanyo iyo ducaba aanu intaba u dirno dadkii dhibka ku dhacay. Ugu horeyn waxaanu tacsi u diraynaa dhammaan ciidanka qaranka Somaliland meel walba uu mataqaanaa geeridaasi ay kaga dhacday, ama ha noqoto goobtii ay ku dagaalamayeen ama ha noqoto goobihii dambe. Waxaan sidaasoo kale u weydiinaynaa caafimaad iyo inuu boogadhayo Ilaahay subxaana wa tacaala ciidankii halkaa ku dhaawacmay. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ugu horreyn walaalayaal, goobtaa 8 bilood buu dagaal ka socday. 8-daa bilood ciidanka qaranka Somaliland waxa uu sameeyey dhabar adeeg fara badan. 8-daa bilood maalin quray ciidankaasi gool lagama dhalin, waa ogeydeen. Intaa wuxuu waday halganka iyo mataqaanaa himilada qaranka uu ku matelayey. Adeeg badan buu sameeyey, guulo badanna wuu soo hooyey oo aada u waaweyn. Laakiin Jimcihii waxaa dhacay wax aan la filayn. Ciidanka qaranka waxaan leeyahay guushiinu mid qarsoomaysa maaha. Dhabar adeegaa iyo isku dubnidaa iyo kalsoonidii ummadda idinku haysay waa meesheedii. Laakiin wixii Jimcaha dhacay waxay u baahan tahay in cashar laga barto. Marka ugu horreysa raje ahaan waxaan leenahay wadajirka ummaddani waa waajib, waa waajib qaran. Maantoo kale mucaarad iyo muxaafad iyo nin dhow iyo nin dheer midna ma laha. Waa inay hal gacan noqotaa ummaddu, hal mid noqotaa, hal carab yeelataa, hal maskax yeelataa. Dhibaatooyinkii qaranka soo haleelay dhammaan waxaa lagaga baxay duruufihii jiray, midnimaa lagaga baxay. Waxaynu joognay guryaha iminka aynu joogno oo guri qori aanu jiingad lahayn, oo guri qoro albaable aanu jirin, oo marka roobku yimaado dadku ay gidaarada isku toosinayeen waynu joognay. Maantoo Ilaahay subxana wa tacaala waxaa soo hantiya iyo dowladnimo iyo sharaf iyo karaame ina siiyeen waynu joognaa. Mid walbana maalinteeda talaa lagaga baxaa. Talada koowaad ee aanu maanta soo jeedinayna waxa weeye in midnimo qaran iyo wadajir ummadeed la helo. Taas waa lagaga gudbi karaa dhacdooyinkan yaryar ee fudfudud. Haddiise aad sakrato oo kala qaybsanaani soo gasho, waxaa imanaysaa in dhibaatadaasi ay weynaato oy noqoto mid qof walba gurigiisa ugu soo gasha. Ilah baynu ka magan gallay. Waxaynu rabnaa oo runtii u baahan in dhallinyarada iyo aqoon-yahanka baraha bulshada hadda dadka way hagaan oo xaqiiqatan lama inkiri karo. Kala qaybinta bulshada meeshay ka bilaabatana waa halkaa. Dad badan oo aqoon-yahan iyo dad badan oo dheergarada oo runtii dhallinyaro ah oo berigii hore qarannimada aad iyo aad ayaad arkaysaa hadda inay durbaba dhacdooyinka dhacaya ay ku kala qaybsamayaan. Walaalayaal, waa inay u midoodaan in qarankiinan aan loo kala abtirin, hebelle aan loogu kala tilmaamin, waxyaale aan jirin aan la isugu sheekayn. Saraakiisha ciidanka sharafta leh ee runtii badbaadiyey wax badan oo qaranka ka mid ah inaan eed gaara la saarin. Aynu arkaynay ilaa habeenada way socotay, ilaa xalay, ilaa habeenkay wax dhaceen way socotay. Taa waxaanu ka codsanaynaa dhalinyarada iyo aqoon-yahanka inay sameeyaan. Arrimaha ka socda Ceel Afweyn, waxaanu leenahay walaalayaal, maantoo kale beri horena hawshiina waa la galay, meel baa la dhigay. Maantoo kalena dee gurmadnimo idiin iman maayo, cid idiin imanayso idinku soo baalkeebaysaa midna ma jirto. Maantadan waxaanu ognahay Ilaa maalintii ay dhibaatadu dhacday ilaa haddada aan hadlayo inay guryaha hoos uga xiran yihiin oo dadku aanay waxba karsan, xabaduhuna ay dhacayaan, cid isdilayso badanna aanay jirin, laakiin buuq iyo rabshad magaalada lala doontay. Muwaadiniintan magaaladoodii iskale ee jooga darafay ku yihiinba, caqligu inuu shaqeeyo, caqligu inuu shaqeeyo. Halkaa aad joogtaan idinkaa ka mas-uula, idinkaa ka madaxa, idinkaa maatada u dada, eedooyinkiin habreereeryihiin baa jooga meesha. Nabadgelyo xumo maanta uma baahna Ceel Afweyn, waxay u baahan tahay horumar iyo in aad ka badbaadisaan dhibaatooyinka. Caqligu ha shaqeeyo ayaanu idin leenahay haddaanu nahay rajo nahay. Waxyaalaha dhacay dabcan iskamay dhicin, mas-uuliyad bay leeyihiin. Ilaa maalintii Laascaanood ay ka bilaabdeen dilalka, ilaa markay dadku kaceen, ilaa ugu dambeyntii ay qaraxday, ilaa maanta oo jabkani uu dhacay, hawshan ay dhacday, intuba mas-uuliyado kala dambeeyey baa jira. Haddaba annagu rajo ahaan waxaanu qabnaa, hore baanu intaasoo jeer u sheegnay mas-uuliyaddii hore yaa qabay. Dhowr jeer baanu kala hadalnay madaxweynaha, waa laga dhaga adeegay, in la sheego waa la diiday. Maanta halkaasay maraysaa. Maanta madaxweyne, adiga iyo wasiirkaaga arrimaha gudaha iyo taliyahaaga ciidanka ayay arrintan idin dul taagan tahay. Meel isaga leexiya. Wixii dhacay waxbaa dhacay oo keliya lama yidhaahdo. Waxaa la yidhaahdaa waxa dhacay siyaasaddu meel bay cuskataa. Waa in la yidhaahdaa waxa dhacay waxaa iyo waxaasaa dhacay oo ciddaa iyo ciddaa baa loo casilay. Aday kaa bilaabanaysaa, labadaa mas-uule waaweyn baa kugu xiga, ciddii kalaa saaraysaan eedda waa keeni doontaan. Laakiin ma jirto wax la yidhaahdo waa dhacday iska dhaafa oo dadka lagu jiheeyo way dhacday iska socda uun maaha. Taasi waa waxyaala dhibaatooyinka inoo keenaya wey. Ama adaa ka tegi meesha, ama waxaa ka tegi ii sheeg labadaa nin nina ciidanka haysto, nina uu arrimaha gudaha haysto, ama saddexdiina ka wada tegaya. Maanta mas-uuliyaddu laba maaha, waxa weeye inaad mas-uuliyaddiina qaadataan ayaa loo baahan yahay. Wixii dhacay ummadda u sharaxdaan, maxaa dhacay aad tidhahdaan. Yacni in rag dhinto, dhaawacmo, hubku gacanta kala galo, waxaan o dhan ay dhacaan, haddana cid mas-uuliyad qaadan la waayo.
Dhanka kale waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo oo warbaahintu wax ka weydiisay xaaladda dalka, si gaara kulanka uu madaxweynuhu la qaatay guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland.
Talaxumadaas way soo socotay. Talaxumada haddaan meel la saarinna dee adeer weligeed lagu jiri maayo. Marka annagu rajo ahaan ma qabno inaynu garaacno kaman aan dhegaysigiisu wanaagsanayn. Waxaanu doonaynaa dadka in tala loola yimaado, tala cad oo muuqato loola yimaado. Ciidanku taas ku dawoobayaa, qabailku taas ku dawoobaysaa, oo qabiil walba uu ku noqonaya satisfied, ummaddu wada socodkeenu saas ku hagaagaya. Marka tallaabo la qaado, weliba mid muuqato la qaado, ayaa wada socodka iyo wada jirka ummaddu hagaagaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaah waxaan uga baryayaa qarankan inuu badbaadiyo. Wassalaamu calaykum. Annagu mar dhoweyd waa nagala soo hadlay madaxtooyada annagoo fadhina, waanu ka cudur daaranay, shir baanu lahayn. Waxa weeye xoghaynta madaxweynaha nala soo hadlay, waxaanu yidhi hadda iman mayno. Waxa weeye waxaanu ku diidnay wax kale maaha, tala gudaheenna abaa taallay. Waa ka mid erayadan aniga iga baxayaa ka mid weeye in isbeddel dhab ah oo ka yimaada xagga xukuumadda oo uu madaxweynuhu kow ka yahay baa la rabaa. Arrintaasi dalku uu ku hagaagayaa. Laakiin mar walba in la shiro oo afka la isa saarsaaro oo iyadoo aan go'aamo la gaarin dalku inoogu hagaagi maayo. Waa laga sheegayaa, waa anigan de TV-ga hadda uga sheegaya, hortiisii wey imanka, dabadiisii ma.
Gudoomiye, waxaad sheegtay in madaxtooyada la soo hadlay, labadii gudoomiye xisbi buu la kulmay, idinkana waa idinla kulmayaa. Intada warbaahinta iyo miidiyaha u marinayso talo madaxweyne, miyaanay ka habboonay mar haddii laydinka yeedhay madaxtooyada intaad tagtaan aad talada halkaa ka gudbiso?
Maanta gudiqarsi waa dhammaaday. Waxaan rabnaa dawo caamaan doonaynaa. Maalintii hoos loo wada hadli lahaa maaha, in badan baynu hoos u wada hadalnay. Talada aad sheegaysay mid ka badanba waanu siinay madaxweynaha, horaanu siinay, annagoo ururada baanu siinay, waanu ku celcelinay, waanu u sheegnay. Maanta way ka fursan weyday inaanu kor u sheegno oo maalintii dee aynu hoos u hadli lahayn maaha.